Af Ingiriisku ku soo qoray Bashiir Goobe sooyaalkiisu waa kuma? Bashiir Goobe waxa uu ahaa taliyihii sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya u ahaa Farmaajo intuusan imaanin. Mar yuu u shaqaynayay? Afar dowladooduu u shaqaynayay oy dowladda Jabuuti oo ay kow ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu shaqaysanayey Ismaaciil Cumar uu ugu shaqaysanayey, owlaaddii Ismaaciil Cumar Geelle ugu kalsoonaa buu ahaa. Isagoo sidaas ah, Shabaabka ayaa ku shan ah xiriir uula lahaa. Taliyaha asluubta markuu ahaa, wixii Shabaab amiirada ah isagaa sii dayn jiray lacaga intuu qaato. Dadka lagu beddelaayo dembiilayaasha wax dilay marka la tooganayo lacaguu qaadan jiray, masaakiinuu ku bedeli jiray. Shaqadii saasay ahayd. Malafyada sirdoonka Soomaaliya markuu joogayna wuxuu u gudbin jiray waddamo shisheeye, Jabuuti oo kow ka tahay. Horta saasuu u shaqayn jiray, ogaada. Farmaajo markuu yimaaday way tuureen, because way garanayeen tiimka Farmaajo, tiim isku xiran oo aqoon lay u badnaayeen. Meeshay ka saareen Bashiir Goobe. Markii meesha laga saaray, bannaankaasuu istaagay. Xasan Cali Khayraa meesha ka baxay. Haddana waxaa ra'iisul wasaare noqday Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi Damuljadiid ahaa, oo ma arkaysa macnihii Jabuuti cajaladii loo soo sheegay ka degay, Ingiriiska, Masar isku xidhxidhan, Kenya, adiga cajaladihii Ikraan Tahliil iyo dagaalkii markuu dhacay, Fahad Yaasiin dagaal lagu qaaday oo Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi Fahad Yaasiin waa in meesha laga qaadaa haddii aan heshiinayno Farmaajo. Fahad Yaasiin marka meesha laga qaaday, wuxuu ku dooday Maxamed Xuseen Rooble in taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo dhiibo nin la yidhahdo Bashiir Goobe, oo ah hadda wasiirka haweenka iyo foosha Soomaaliyeed. Bashiir Goobe marka waa laga diiday Farmaajo iyo maxay uga diideen? Malafkiisay ogaayeen. Nimay dhahaan Fahad Yaasiin meeshii marka laga qaaday, ma arkayse macnihii Yaasiin Farey oo u dhashay macallin Dhiblaawe, reer Geedi Shadoor ah oo Wacaysle ah, oo ma arkayse macnihii taliyaha NISA gobolka Banaadirna ku magacownaa, ayaa si kumeel gaara waxaa loogu dhiibay taliyaha NISA federaalka Soomaaliyeed. Bashiir Goobena waxaa lagu xaliyey isaga iyo 30 jir Cabdullaahi Maxamed Nuur in wasiire laga dhigo. Bashiir Goobe markaasi wasiir dowla laga dhigay. Farmaajo wuu diiday in ma arkayse macnihii sirdoonka loo dhiibo. Sirdoonka in loo dhiibo soo jeedintaasi Maxamed Xuseen Rooble uu soo jeediyaa yaa u soo dirsaday Geele iyo waddamadii kale, Imaaraadkana uu ku jiray. Waxaa la yidhi ninkan gee sirdoonka noo geey, because shaqo weyn uu u hayay. Weliba dad ajnabiya ayuu ka shaqaalaysiiyey Bashiir Goobe markuu sirdoonka uu joogay Soomaaliya. Okay, sidaasi markay tahay, Farmaajaa degay, ma arkayse Bashiir Goobe sirdoon looma dhiibin. Mahad Salaad Farmaajoon xilka wareejin, Xasan oo toos u fuulinba waa kii ma arkayse meesha uu isgeeyey sir iyadoo la duugaayo. Waxaa la rabay marka in Mahad Salaad lagu bedelo, laakiin Xasankii ay dib isugu dhaceen Imaaraadka. Waa tii Imaaraadka lagu laayay magaalada Muqdisho. Natiijada marka waxay noqotay Bashiir Goobe inuu kursi raadiyo. Bashiir Goobe ilaa iyo 10 guri ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo qaarkood uu taabsaday, qaarkood ma arkaysa macnihii xoolihii la dhacay. Rooble markii ma arkaysa uu dhahayey dhuluu dhacay la dhahayey, ra'iisul wasaare uu ahaa, waa tii idaacadda u yimaada: "Ra'iisul wasaaraha maxaa laga rabaa?" Macnihii gudaafad yaruu qaatay. Meelahaasi 10kaasi ugu yaraan guri Bashiir Goobe waxaa degan xildhibaanada iyo wasiirada federaalka Soomaaliyeed. Ninku nin sahlan maahan. Haddii lagugu sheekeeyo xar iyo ma arkaysa beelahan yar yar, ma arkaysa beelnimada xagga iska dhig, laakiin shakhsiyaddiisaan ka warramaynaa. Nin shar yar ma ahan. Ilaa iyo Kenya ayuu ku leeyahay guryo oo ma arkaysa macnihii mas-uuliyiinta markay meeshaasi degaan macnihii la dejiyo, oo meeshaasi kamerooyin qarsoon baa ku xidhan oo macnihii muuqaalo lagaga duubo oo lagu rakaateeyo mas-uulka.
Dad badan buu macnihi xaniinyaha ka haystaa, si aad u malaysaan maahan. Bashiir Goobe marka xalka muxuu noqday? Si uu saaxada ugu soo noqdo, Khadiijo Maxamed Diiriye in la dilo. Marka maadaama Geello uu shaqaalo u yahay, sirdoonkiina sidaan uu noqday, qasab waxaa noqotay Khadiijo Maxamed Diiriye in la dilo. Khadiijo Maxamed Diiriye maxaa loo dilay marka? Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa loo dilay, u duceeya, kow, Farmaajo iyo Lafta Gareen sirtay soo siin jirtay iyadoo Damuljadiid ay iska dhigayso. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Soomaalidu waxaan maanta caqligooda gelaynaan u sheegayaa. Khadiijo ma aragtay nin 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 ha fuulo, naag naag ha fuusho, sharcigii jinsiga la keenay Farmaajo oo jooga, Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu ay keeneen, Maxamed Mursal oo guddoomiyaha macnihii uu diidayay iyo Muudey, waxaan diinteenna ma ogola, Cabdiweli Muudey ay dhahayeen, ma xasuustaa? Khadiijo inay keentaa lagu eedayn jiray, dadka diidanaa bay ahayd. U duceeya gabadhaas, siraan ku siina. Dadka diidanaa jinsigay ahayd, laakiin bannaanka markay joogto, ma arkaysa, macnihii dadku waxay moodi jireen gabadhan xoogoo meelahan macnihi ka qaawan in ay fadaro 100% tahay. Way ka duwanayd sidaas. Baarlamankana waxay ku lahayd, ma arkayse, macnihii xibin wax dhaqaajisa, macnihii xildhibaano culusay ku lahayd, abaabulkay khatar ku ahayd. Macnihii mooshin abaabul waxay u gashay in waxaan la fashiliyo, mana la ogaan karin qaabkay u shaqayso. Markaasi jinsiga iyadaa diiday. Khadiijo wasiiradda haweenkay ahayd, intaas iyadaa hortaagnayd. Macnihii reer galbeedka way tusaysay in ay ka shaqaynayso, laakiin hoosay ka diidaysay. Diinteenna ma ogola ay hoos ka sheegaysay. Markii Sacdiye Xaaji Samatar macnihii ay soo dhar dhigatay, calanka kiniisyada ay soo qaadatay ama qowmuluudka, macnihii xafladda waa tii Khadiijo ay timaaday, laakiin Khadiija ma ogolayn. Ugu dambayntii marka Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la keenay markii ugu dambaysay qandaraaska ah jinsiga iyo qowmuluudka, iyadaana ahayd wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed. Toosay u diiday. Aniga warka xaqiiqdiisa, qandaraaskaasna waxaa watay, ma arkayse, macnihii Geelle ayuu soo maraayey in laga hirgeliyo Soomaaliya. Taasaa keentay marka in la dilo. Weliba Baydhabo iyadoo joogtaa loo yiri Xamar deg deg usoo gal, Jabuuti deg deg usoo galo, war baa jira. Si loo dilo diyaaradaha la kaxeeyey wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, eeraboorka Muqdisho iyo Jabuuti inta udhaxaysa ayaa lagu buufiyey, xaggana cisbitaalka lagu dhamaystiray, cisbitaal militariya lagu dilay. Lafta Gareen aad buu uga carooday, aad uga tiiroonyooday. Markay ka soo tegaysay siray u geysay, macnihii waxay dhahday waxaa laga yaabaa safar dheer inaan galo, codkeeda raadiya. Khadiija markii ay diiday oo la dilay, kursigii xildhibaannimadeeda Bashiir Goobbaa durbe la siiyey. Looguma ekaynin, at the same time automatically wasiirka haweenka isagaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Shaqo nus ahayd buu qabanayay durbe. Marka ma arkayse wuxuu macnihii soo aaday Bashiir Goobe, macnihii waa kan Aadan Madoobe uu u soo raacay Holland. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe lagu yidhi, ma arkayse, macnihii waxaan feermee annaga aan ku qaylinaynay, Aadan ma feermayn markaas, waa ka soo fiirsanayaa buu yidhi qoomuluudnimada. Marka now hadda aan kula hadlaayo, kursigii dumarka ay lahaayeen inuu isaga ku fadhiisto shirkii xataa ma arka. Fiiri, wasaaraddan haweenka hadday wasiiru dowlad tahayna ninaa laga dhigay, waa jagadii dumarka ay lahaayeen. U fiirsaya, haddii macnihii wasiirka haweenka uu yahay ninaan laga dhigay, wasiir ku-xigeenka haweenkana ninaan laga dhigay. Adiga Soomaaliya ow adaa isku mashquulsane, ma fahmi kartaa macnihii wasaaraddii haweenka Soomaaliyeed oo hadda dunida ay yaaba yihiin, adduunka oo dhan dumarkooda oo isla isu yimaaday, Soomaaliyana iyadoo muslima 100%, wasaaraddii haweenka nin ka socda? Hadday fiiri, wasiiru dowlaha haweenka, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka haweenka, kulli nin waay. Hadda sida sirdoonka markay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo meesha ka baxeen waxay halleeyeen Looga ilaaliyey dad kale. Mahad Sanbaloolshe kuwii dhib ka sameeyey keliya loogu ilaa sirta inay baxdo waxay qaribeen oo qof kaloo aqoon le loogu diidan yahay. Wasaaradda haweenkana sidaas way hadda. Marka dadka u maleeya Bashiir Goobe wuu sahlan yahay, ma sahlanee ogaada. Xildhibaano fara badanna muuqaaluu ka hayaa ninkaas, ma sahlana, waa aamus badan yahay, laakiin very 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 danger waay. Shabaabna wuu la xiran yahay, Ingiriiska macnihii wuu u jaajuusaa, ma arkaysa macnihii Jabuuti wuu la xiray, Imaaraad wuu la xiray, shan afar dowladood iyo ma arkaysa Shabaab uu la shaqaystaa ninkaas, waxna wuu qaarajiya iska jira. Marka qodobkaasi haddaa fahamtay qaado, haddaadan fahminna waxaan rajaynayaa in ma arkayse wakti kale aa fahmi doontid. Xaqiiqadana waa lagama gudbaan, maantaan adduunyo joognaa, inaan runta sheegno waa qasab. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Marka kolley Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay adiga khayrad kale Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Warniyow, ninkan jarnaalka Jeneraal Goobe la yidhahdo, anigu waxaan u haysanin iska miskiin oo maaragtay dan iyo dhibaato u geystay in meel dumarka la geeyo kowde. Macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka wax lagu sheegaad wax garataa baa la yidhaahdaa. Marka bal ninkan intaan arrintiisa ku soo noqon, baadilkii meesha ka dhacday, kan kale ee Goodax Barre la yidhahdo, foolxumada ka dhacda adduunyada intaan u soo noqon, Aadanow, ninkii la oran jiray Jeneraal Cali Samatar, ninkan Goobaha hadda isku darajo ahay, waa sarree guud soo maaha kana? Kii saasuu ahay.
Ha. Ha.
Okay, anu Maraykankan joogay markii ay dad
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay Sayid Cabdiraxmaan.
dhacday.
Ku soco.
Codkii waa la maqlaa soo maaha?
Ha.
Waxaa dhacday in difaaciisii ay yimaadeen saddex waddan. Markii hore wargeyska Washington Posta lagu soo qoray, ilaa hadda internet ku jira, qofka luqadda Ingiriiska yaqaan uu jeegarayn karaa. Waxaa la yidhi hadduu Ilahay kuu roon yahay, dowladda Maraykanka waxay tiri ninkan national securityga Maraykanka ayuu xubin muhiim u yahay, sidaa darteed dacwadii iyo wixii meesha ka dhacay public lagama dhigi karo. Marka under table ama miiska hoostiisa ayaa dadkii haystay laga khaarijiyey, saasaana maxkamadda loo maaragtay uga fakaday. Marka anugu arrintii baan daba galay, 3 sano 4 sanaan jooraaladii baaray. Maraykankana dee nin wariyaa wuxuu iska qoriya oo nimanka reer galbeedku wixii iyaga quseeymaan waxa kale maaragtay way sheegaan. Marka waxaa saddexda waddan ee la yidhi ninkani uu shaqayn jiray, number one wuxuu ahaa sirdoonka Maraykanka, CIA da. Number two miyaa taqaanaa? Waxay ahayd Yuhuudda, Israa'iil bay ahayd. Number threena waxay ahayd sirdoonka Sacuudiga. Saddexda waddanna waa saddexda waddan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii lagu difaacay loornimadiisii qareenkii dadka bixiyay ahaayeen. Marka ananiyo horta ninkaasi maalinkaas uga dhintay. Awal hore nin ahliye oo Soomaaliyeed baa loo haystay oo dagaalkii 77-ka xubin qaatay. Marka haddee aan ku soo noqon, marka Goobe ninka macnaha shaksiyan isbahdilay, garaaduhu wato bahdilay, ku kalena maaragta tiri wuu iska tabaalaysnaayo, deen baa lagu leeyahay iyo balaayo rikaato loo haysto oo dhan. Meeshii dumarka tegey ee dumarka dhex fadhiisay, wasiir dumar xagee lagu arkay oo nina wasiir ku-xigeen dumara oo nina xagee lagu arkay meeshaan? Iyo Damuljadiidku waa koox inkaara ku dhacday. Anigu waxay usha anigu kuwaan inay muslim yihiin shaki baa igaga jira. Kuwaan waxaan u malaynayaa idaacadda BBC daan ka dhegeystay bishii saddexaad 1992-dii inay jireen 15 qoys oo Soomaaliya oo nimankii koofiyadii yarta waddankaa la geeyey oo la baro af Soomaaliga iyo waxaan la baro. Marka waxaan u malayn kuwii baa laynagu soo celiyey, waxaan oo dhanna waa kuwaas. Arrintaas Ilaahay baa igu og, dhegteedaan ku maqlay, anaa akhre la weydiin. Idaacadda BBC daan ka dhegaystay. Ninka xataa la wareysanaya waxaa lagu yidhi, "Niyow, maxaad ku diidaysaa Soomaali?" Wuxuu yidhi, "Anagu ma doonayno magacyada Carabta, anagu nimanka koofiyad yar baan nahay, waxaanu doonaynaa magacyadii hore dhaqanka." Waa maxay baa leeyahay magacyada dhaqanka? Wuxuu yidhi waa Sacmaal iyo Warsame iyo Geedi. Fiiri hadda, macnaha waa dadka hadda antay Carab la yidhaahdo. Hase yeeshee antay Carab haddaad aragto, dee Carab rasuulkeeni baa ka dhashay sal ly slam, sinaba ugama ordi karno. Luuqadani waa luuqadii sida xadiiska nebiga sal ly slam aakhire lagu hadli doono. Marka niyahow waxa macnaha dadkaasaan aan uga shakiyey waxaan oo dhan. Marka nimankan madaxda ee beelaha beeshanaada maxaad moodaa dad waxaan u haysanaa dulman oo maaragtay xafiis dumarka la geeyey, laakiin ninku waa nin dab yarshideeya maaha, waa fidno wado kale. Nimankan Damjadiid la yidhaahdana waa akhasunaas, dowlad akhasunaasa way gebigeedu dhanba. Waxaanad moodaa in Soomaali lagu ciqaabayo oo tani tahay tii Soomaali lagu burburin lahaa.
Waay, laakiin wasaaradda haweenka macnihii in nin loo dhiibo, wasiiru dowleeda nin loo dhiibo, ma arkaysa ku-xigeenkeeda nin loo dhiibo, Iyadoo aan ognahay marar fara badan in jinsiga la keeno Baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi maxay tusaysaa adiga aqoon-yahan ahaan?
Arrintaasi waa falnacuudu billaahi weeyaan. Arrintaasi waa wax Ilaah laga mangalo, waa shar. Waxay muujinaysaa shaksiyadda iyo fikirka Damjadiidka. Dadkani waa dadkii lafaha la baxay, waa dadka hadda waxay Xamar ka sameynaya aan ognahay. Dadkani dad quman maaha. Dadkan anigu waan ka shakiyey. Dadkan ma Soomaalidii koofiyad yar tahaa ee lasoo dirsadaa, dadka lagu soo dirsadaa? Dadkani waa cadow. Dadkani soo shacabka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dadka baadhaan. Waxaa kaloo anig macnaha aad iyo aad aan hadduu Ilahay ku run yahay ugu malaynayaa in dadka la khaarijiyaba Damjadiidkan ay yihiin kuwa khaarijiya wadani hadday noqoto, saraakiisha hadday noqoto. Macnaha waan ognahay in la dilay oo nimankii kale ee shabaabka lagu eedeeyo, laakiin anigu waxaan u malaynaya waxaan u dhahay inay iyaga yihiin. Marka dhinac kastoo laga fiiriyo niyahu waa dhaqan biis. Shirarkii caalamiga la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waddanka Soomaaliyeed gabdho miyayna joogin jagadan haweenka qabta? Saddex nin baa isoo ururdiyay. Marka dhaqankan xun ee maaragtay qoomuluudnimada ee galbeedka ka socda ayaa waxaad moodaa in systemkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu fariisiiyey oo la iska gadayo kuwii galbeedka waxaa watay oo la leeyahay anaguna waxaana wadnaa.
Waay. Laakiin Bashiir Goobe wuxuu soo qoray, Bashiir Goobe qoraalkiisu waad aragtay baan u malaynayaa, af Ingiriisu ku soo qoray.
Ma arag, ma arag, adaan kaa maqlay.
Okay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, empowering, macnihii in dumarka ay, ma arkaysa, macnihii talada dalka hogaaminta in ay macnihii iyagu yeeshaan, saasuu leeyahay.
Marka isaguma dumar ba waa yaabe. Fiiri languageka ku hadlay, fiiri luqadu ku hadlay. Markaan hadda qaadaa dhigno empowering iyo maaragtay awoodsiinta, ereygu awoodsiin wey, awoodsiinta dumarka iyo saas inay meesha ugu sarreysamay qabtaan waa waxyaabaha laga isticmaala galbeedka. Oo galbeedka hadda waxaad arkaysaa maaragtay niman naaga laga dhigay naclada ku dhacday oo ciyaartooydii caadiga ku ciriirinaya, dumarkii bay ku ciriirinayaan. Marka niyahow waxaan oo dhan waxaad moodaa inuu yahay system gaalnima oo khatara oo aad u qaab daran oo galbeedka laga soo dhoofiyey oo kooxda Xasan hadduu Ilaah kuu roon yahay ay wataan. Xasanna si aad ogtahay madaxweyne hore Farmaajo markuu joogay labada sane ugu dambeysay ninkana wuu waashay, wuxuu ku hadlay isma ogeyn, wuu qaylinayay waagii baryaba. Ninkan waxa weyn baa loo ballan qaaday, ninkan cadow weyn baa soo dirsaday. Ma isaga naftigiisa rakaato lagu hayaa? Ma isaga blackmail lagu sameeyey? Macnaha dadka journalistayaasha ee maskaxda fayow ee qabiil iyo qurunkan iyo waxaa ma taqaannaa madax marin, waxaa la doonayaa inay ninkan Xasana iyo maamulkiisan dabagalaan. Meeshan fitnaa ka socota, arrimo badan oo qaab daran baa isa saaran. Dadkii wadaniga aad moodaa in meesha laga nadiifinayo, dadkii nolosha lagu ciqaabayo. Meeshan Ilaahay baa sirtooda naga og, laakiin haddii uu jiro maaragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay qof arrimahooda gaarkaa soo ogaan karaa, dadkan intay goorogoor tahay waa in Soomaali laga qabto, dadkan waa in la fashilo, waxani waa fidno wadayaal.
Waay. Sayid Cabdiraxmaanow, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaadaano, nimankan macnihii wasaaradda haweenka ka shaqeeya oo hadda ma arkaysa Bashiir Goobe uu hogaaminayo, maxay wejiyadooda u madow yihiin? Yacni madoobaanta caadiga kama wado, macnihi ma nuurayaan dad macnihi bahdalan maxay u yihiin?